Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu noqon doonaa barnaamij cusub oo dhinaca fanka aanu kaga hadli doono. Waxaanu raad raaci doonaa heesihii hore ee Soomaalida iyo kuwii dhexaba iyo sida fanaaniin kale ay usii qaadeen markii fanaaniintii hore qaarkood ay dhinteen. Haddaba heesahaasi laga daba qaaday fanaaniintii hore ayaa halkan waxaanu kusoo bandhigi doonaa heese fara badan oo kumaankum gaadhaya oo aanay jirin fanaan ama fanaanad si saxa u qaaday midhihii amaba dhammaystiray oo heestii gebi ahaantiisba wada qaaday. Waxaanu eegi doonaa bal qaladaadka ku jira heesahaasi afka Soomaaliga marka laga hadlayo. Barnaamijkan ayaa waxaan u bixinay Raandhiis ama Raandhiiska Fanka, taasi oo macnaheedu tahay raandhiis asalka shayga ama meesha uu ka yimid asal ahaan siduu ahaa. Waxaan eegi doonaa markaa bal heesahaasi sida asalkoodii hore ahaayeen iyo sida markii dambe ay noqdeen. Midhahaasi markii aanu qaarkood dib u eegnay ayaa fanaaniinta dambe ee qaadaya haddii sida ay ku qaadayaan loo fasiro waxay noqon karaanba cay ama aflagaado, halkii ay doonaysay gabadhu ama wiilku in hees caashiqa ama jacayla uu tiriyo. Arrimahaasi waxaa isku soo dabariday Cabdulqaadir Sheekh Xasan Axmed oo AQ loo yaqaano oo haatan jooga magaalada Muqdisho. Waa bare ama macalin muddo dheer isagu ka shaqaynayay wasaaradda waxbarashada. Khadka Skype-ka ayaan kula xidhiiray Cabdiqani Sheekh Xasan oo AQ lagu naanayso. AQ, may maqashaa marka hore?
Aad iyo aad, Cali, si wanaagsan ayaan kuu maqlaa.
Waayahay, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Somali American TV, marka hore Cali Xaraare, aad baan kuu salaamayaa, adig iyo bahda Somali American TV aad baan idiin salaamayaa, waanan dhowahay.
Waayahay, waad mahadsantahay. Barnaamijkeeni baynu gudageli doonaa inagoo doonayna dadka inaynu halkan barnaamij taxana uga dhigno toddobaad walba, dabeetana aynu eegno heesaha aad dib u baadhay ama aad ka shaqayseen qaladaadkoodii fanaaniinta qaadi jirtay. Heesahaasi intaan ka xasuusto ama aan kaala sheekaysta mid kamida baan rabaa inaynu marka ugu horeysa ku bilowno. Waa heesta la yidhaahdo Ballan. Waxaa ku wada luqeyn jiray, Ilaahay labadaba ha u naxariistee, fanaaniintii Beer Dilaacshe iyo Saado Cali. Fanaanin fara badan ayaa qaaday, waxaana tirada fanaaninta heesahaasi qaaday ay gaadhayaan 18 fanaan. 18-ka fanaanba waxaa tidhi, Cabdiqaniyow, midna ma sixin ama halkii la doonayay ereyada weeyaane ma geynin. Marka bal heestaasi marka hore aan kaa waraysto, Ballan yaa ka mid a fanaaniinta qaaday ee 18-ka? Bal ii tiri.
Ballan heestaasi sidaad sheegtay haddaynu bilowno, waa toddoba fanaan oo talantaali ah iyo afar fanaan oo gaar ah. Markaa toddobada fanaan ee talantaaliga haddaan ku horeyno waxa weeyaan Kooshinyare iyo Farxiyo Rasta. Waxaa ku xiga Faarax Murtiile iyo Faadumiina inanta laydhaa. Lambar 3 waxa ah Yuusuf Xaybaro iyo Iqra Indho inanta laydhaa iyadna. Waxaa kusii xiga Roose Cadde wiilka laydhaa iyo Najma Nuura. Waxaa kusii xiga Cabdiwahaab Cantar Naaji iyo Raxme Rose. Waxaa kusii xiga Ismaaciil Canada iyo Fartuun Qaran. Waxaa ugu dambeeya Xaaji Kaash iyo inantay la qaadaysa isagana. Marka waa 7 iyo 7, waa 14 qof halkaas sidaad sheegtay, Caliyow. Waxaa intaa ku xiga afarta kale magacyadooda aanu sheegnay iyagoo gaarka u qaaday: inanta la yidhaahdo Hani Bashiir, Farxiyo Fiska, Farta Xaaji iyo Xaliime Gobaad. Marka waa 18-ka fanaan. Haddaba ereyada ay qaldeen haddii aynu dul istaagno, ereyada ay qaldeen waxaa ka mid ah, waa laba erey baa ugu waaweyn iyo maahmaah Soomaalidu ay dhaqan u lahayd. Marka ereyadu waxa weeyaan, heestu waxay ka bilaabmaysaa "Bartaad igaga taalee baan kala daweyneyn". Ereygaa baan ii qor, waa ereyga aadka loogu riiqmay. Bartaad igaga taalee baan kale, ha, baan, ereyga waa baan, baan kala daweyneyn, midii bogsiin haddaad tahay, axdiguna bir kula yahay. Habluhu runtii taasi aad u galeen. Xaggii ragga aynu galno. Marka uu Beer Dilaacshe leeyahay: ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonayd bilanay haddaad heli hawa buura ii dumin baahay. Inta ugu dambaysa waxa weeyaan: ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonayd bilanay haddaan heli hawa buura ii dumin. Waa hagaag. Haddaan hore uga sii socdo waxa weeyaan: sow badi hablaha qaar bilad kuuma siiyeen, sow barhkeed adduunyada kagamaan dhigeen boqol, balse waxaad ogaataa balse waxaad ogaataa inaan baydi iyo hodan, baydi iyo hodan, ereygaa baydina hoosta iga xariiq.
Waaya.
Baydi
iyo hodan.
Inaan baydi iyo hodan iyo meel barwaaqaa kugu baaqs leeyahay. Marka ereyadaas micnahoogaan doonaya haddaba inaynu galno oonu bulshada marka hore u micnayno, bal intayn aynaan gaadhin ereyada micnahooga waxa weeyaan baan marka la yidhaahdo, baantu afka Soomaaliga waxa weeyaan raashin nafaqo iyo waxtar u leh qof kasta oo dhaawaca ama bukaan ah ayaa la yidhahdaa baan.
oo lagu baxnaaniyo.
Ha, hebel ma baantay baa lagu odhanayaa.
Waaya.
Ereyga baydi bay noqotay. Baydi waxa weeyaan hanti iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo ladnaan iyo dhereg ayaa baydi la yidhahdaa afka Soomaaliga.
Waaya.
Taasina waa taa. Haddaba mahmaahda kale ee luntay meeshu waxa weeyaan qofku marka uu ku yidhaahdo wax uu haaya uu kaaga warramo oo iska khiyaalayo, ku yidhaahdo halkaasaan 20 fooq kaaga dhisaya, halkaa kale dhulka jannaan ka dhigaya. Dadkii hore waxay odhan jireen nin waxaad sheegaysaa hadday run tahay hawaa buura ii dumin, yacnii hawadu dee buura ma dumiso.
Ma dumin karto, waa khafiif.
Haa, marka hawaa buura ii dumin, yacni waxaad sheegaysaa hadduu run yahay heesta markaa mahmaahda ku dhex jirtaa taasa.
Waaya.
Ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonayd, yacni sharaftii kugu habboonaan lahayd haddaan kuu heli lahaa buu leeyahay, haddaan heli bilanay haddaan heli hawa buura ii dumin, yacni kuuma heliyu leeyahay. Qaabka riwaayadda ugu jirtayna waynu fahanay.
Waaya.
Marka waa hagaag. Intaa markaynu dhaafno, waxaa ku jira aduu iska laaxin fara badan baa ku jira oo dadkii ay maanta kala saari laayihiin. Ugu baaq isleeyahay iyo kuugu baaq isleeyahay laba micnay kala leedahay. Mar qof kalaad ugu baaq isleeyahay, qof baad u sheekeynaysa, qof kalaad ka hadlaysaa.
Waaya.
Marna waxa weeyaan kuugu baaq isleeyahay oo qofkii baad la hadlaysaa. Kuugu iyo ugu baa la kala fahmi laayay. Waxaa kaloo ka mid ah bartaad igaga taalee baan kala daweynin midib bogsiin, bogsiintii baa qaar u leeyihin mid boskiin, yani waa laaxin afee taasina.
Boskiin Waaya.
Haa, boskiin bay isticmaalayaan. Waxaa kaloo ka mid ah farxaddaan isbaranay iyo farxaddaad isbarateen, laba micnay kala leedahay.
Waa laba macno, ha, laba qof baad ka kala hadlaysaa.
Waxaasa isku qaldeen. Waxaa kaloo ka mid ah haddaad heli iyo haddaan heli, isaga oo isagu iska hadlayo iyada leeyahay haddaad heli. Marka intaa markaynu kusoo dhaafno aynu galna haddaba waxay qaldeen rag aynu kala saarno.
Ku soco.
Aan ku horeeya ragga. Halkii ahayd mahmaahdii ahayd bilanay haddaad heli sharaf kugu habboonayd, bilanay haddaad heli hawa buura ii dumin, dee hawa buura ii dumin lahayd. Ninka la yidhaahdo Faarax Murtiile iyo Kooshinyare iyo Cabdiwahaab Cantarnaaji, saddexdaas waxay yidhahdeen hawa buura ii timi. Dumin bay ahayd moogta.
Dumin bay ahayd, ii timi ba ka dhigan.
Ha, ii timi bay yidhahdeen iyagu.
Waay.
Ninka saddexdan kalena iyana dhan bay isku raaceenoo saddexda kale ah Ismaaciil Canada, Yuusuf Xaybaro iyo Roos Cadde, iyaguna waxay dhaheen hawo buura ii tumi. Buurahay tumaysa hawadu moogta iyaga. Waa saabad moodaa inay yar dhadhaweyn, laakiinse Yuusuf Xaybaro markuu marka labaad ku celiyo wuxuu leeyahay hawo beela ii tumi, hawadii baa beela garaacaysa, yacnihiisi waxay ciidan tahay.
Haye.
Hawa beela ii tumi buu halkaa yidhi. Waxa keliya ay ka badhay saddex iyo saddex, saddexdaa hore markaan timi aynu u bixino, saddexda labaadna aynu u bixino tumin oo wixii la tumayay ah. Xaaji Kaash baa ka baydho, isagu wuxuu yidhi hawa buura igu tidhi.
Igu tidhi buu isaguna ka dhigay.
Igu tidhi, ha. Marka hawadii baa wax u sheegtay isaga.
Waay, totally waa laga leexday markaa meesha u socotay.
Ha, waa mahmaahdii markaa. Haddaba labadii erey een duba taagnayn ahaa iyo baydi kala ahaa.
baantii Iyo baydigii.
Aynu galno. Ha, baantii habluhu waxay yidhaahdeen, saddexda hablood ee kale ah Hani Bashiir iyo Raxme Rose iyo inanta kale ee Xaaji Kaash la qaadaysa, saddexdaas waxay yidhaahdeen bartaadigaaga taalle baan kalada waxay ku bedeleen ka kale, ka kale daweyneyn.
Ereygii baan.
Waaye.
Ka kale kale ku bedeleen.
ay ka saar Meeshiiba ka saareen, meeshiiba ka saareen, ka kale ka dhigeen.
Baanku way ka kale ka dhigeen.
Waaye. Waan gartay.
Inanta la yidhaahdo Farxiyo Fiska iyo Farta Xaaji, labadaa habloodna bar kale ka dhigeen, bartaada iga taale bar kale daweyneyn, baantiiba bar ku bedeleen iyaguna laba barood.
Farta Xaaji. Farta Xaaji, Farta Xaaji ma wiil baa mise waa gabadh?
Farta Xaaji waa inan weeyaan.
Waa gabadh, waaya. Maxay yidhahdeen iyaguna?
Waa gabadh. Iyagu waxay yidhahdeen bartaada igaga taalee bar kale daweyneyn, waa laba barood, laba barood mis.
Waa laba barood bay geliyeen, waaya.
Baanka la daweyne baa.
Wariye alla yaqaan.
Bar kale ku bedeleen.
Waa tay.
Waxaa kaloo ku xigta inanta la yidhaahdo Iqra Indho. Iqra Indho iyadu halkaasi waxay leedahay bartaada igaga taale baan kala daweyneyn. Markii hore sax bay u tidhi, marka labaada heesta ku celisayba waxay tidhi wan kala daweyneyn.
One.
Waa wan.
Marka ninkay jecel wan bay ka dhigtay iyaduna. Salaamaad.
Markaa wan bay ka dhigtay. Marka waxaad ka arkaysaa inay ku nasiibsanayso wuxuu motro baanba ma wanba ku nasiibsashay ku jirtaa. Marka inaanay halkaa fahmin baa ka cad.
Waa tay.
Marka waa hagaag. Haddaba ereygii beydi aynu u nimaadnee dambe ee ragga, xagga ragga ee barwaaqada sheegayay, Roos Cadde wiilka la yidhaa wuxuu yidhi bayla, isagoo halkii baydi.
Baydigii buu bayla ka dhigay.
Baylo ka dhigay. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Xaybaro isagu wuxuu yidhi baydli, baydli buu yidhi isna. Yacni waa beydku waa gurigii soo maha, guri la'aan oo kale ayaad moodaa baydli.
Baydli, waaye.
Ha. Ismaaciil Canada wuxuu yidhi isagu bayli, bayli wax la baylinayo, la kulaylinayo.
Waaye, waaye, waa diiri.
Ha, oo diiriyo kalaa. Saddexdaas taas isku raaceen. Ninka la yidhaahdo Xaaji Kaash isagu ka baydho, wuxuu yidhi bayda inaan bayda iyo hodan.
Waaya.
Baydana waxaan u garanayaa dee waa iska hadal salaanaho, hebel ma fiican tahay Bayda alxamdulilah oo kalaa.
Waxbaa ka dhacay.
Ha.
Waxbaa ka dhacay.
Intaa markaynu kusoo dhaafno ereygii baan iyo baydi, labadii erey markaynu kusoo dhaafno, qaladaadka kale ee hees ahaan heesta ku jira ee af Soomaali kale lagu bedelay uun ah haddaynu galno, waxaa ka mid a labada wiilee la yidhaahdo Xaaji Kaash iyo Ismaaciil Canada. Labadaasi hal beyd bay isku sii u bedeleen iyaguna. Oo ahay beydkaas wuxuu ahaa sawbadii hablaha qaar bilad kuma siiyeen bahayd, sawbadii hablaha qaar bilad kaama siiyeen. Waxay ka dhigeen so biladiiba biyo ku bedeleen, waxay dhaheen sawbadii hablaha qaar biyo kuma siiyeen.
Ilaah wadaa weyn.
Habluhu may haraadanaayeen.
Waa tay.
Waa hagaag, taa aynu intaa waayahay.
Kee gudubno.
Ismaaciil Canada mar labaad wuxuu yidhi qalad kale u gaaray, wuxuu yidhi sow meel nimcaan liyo, halkay ahayd sow meel nimca ah iyo bulsho Caafimadeed ayuu yidhi sow meel nimcaan leh, nimcaan liyo buu yidhi.
Sow beel nimca leh.
Nimcaan dee anugu waxaan aqaanaa hebel waa magac nin loo bixiyay, marka nimcaanyo badan joogaan buu dee kole uga jeedaa baan siri.
Nimcaan. Waa sidaase.
Waxaa ku sii xiga Kooshin isaguna. Kooshin yare wuxuu leeyahay isaguna meesha sow beer nimcada taal.
Wari alla yaqaan. De waa la iska hadlay waaye.
Haa, waxa kaloo ugu dambeeya Cabdiwahaab Cantar Naaji baa ugu dambeeya, wuxuu yidhi sow barhkeed adduunyada baa ahayd, sow barhkeed adduunyada kagamaan dhigeen 100.
Baashi
Isagu wuxuu yidhi sow bedkeed, bedka waa taqaanaa, waa intuu shay ku fadhiyo bedku.
War waa gartiisa haye.
Sow bedkeed adduunyada kagamaan dhigeen 100. Waxaad moodaa inuu adduunyada ballaarinayo, bedkii ku kordhinayo inantuu 100 kaga dhigayo. Sow bedkeeda buu yidhi adduunyada.
Waa kaas. Okay.
Markii horena waxay soo barhkeed adduunyada, yacni nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka Xaas wanaagsan Ilaahay siiya waa qof la siiyey adduunyada barhkeeda oo kale.
Calayhi salaatu wasalaam.
Soo barhkeed adduunyada kagamaan dhigeen 100.
Adduunyada
Marka isagu bed baa ugu bedelay. Hablaha aan usoo wareega qaladaad kuwa kale ay iyagu galeen waxaa ka mid a Farxiyo Fiska, iyadoo waxay boggaad igaga taalo halkayd bartaada igaga taalo bog ka dhigtay. Waxaa kaloo ka mid a haa inantaa kale aanan magaceega hayne Xaaji Kaash la qaada, iyadu waxay tidhi baan kale daweyne intii ka kale ka dhigatay bay haddana dawadii bay waxay kusii bedeshay ka weyne, ka kale ka weyne, ku kale kasii weyn yahay.
Iyadoo boggay ka dhigatay. Waayahay.
Waxaa kaloo ka mid a Faadumiina, iyadu qalad yar waxay tidhi nini bogsiin haddaad tahay, midi bogsiin bay tidhi, oo waa iska halkii un dee, laakiin taasi nini bogsiin haddaad tahay. Hani Bashiirna waxay tidhi midi boskiin haddaad tahay.
Boskiin, bogsiintiiba boskiin ka dhigtay, waaye.
Haa, boskiin ka dhigtay, wallaahi nafeentaasina.
Si fiican baan u fahmay.
Intaa kusoo dhaafno, Waxa gruubkaas oo dhan waxa ugu saxsan ama ugu an biladda aynu siin lahayn, Caliyow, ninka Faarax Murtiile la yidhaaha. Isagu qodobkii koowaad ee horun buu yidhi hawa buura ii timi bes, wax kale oo ninkaas uu qalday waa nin dhaqanyaqaana.
Ma jirto, inta kale wuu saxay.
Inta kale ninkaas wuu saxay.
Waan gartay.
Waxa inta kale oo dhan wuu saxay ninkaasi. Marka haddii aynu markaa u samayno heestii qaabayn, haddii aynu u samayno, haddaynu samayno, aynu qaabayno heestii oo bal matalan intii ay qalqaldeen aynu soo qaadano tusaale ahaan. Waa heestu waxay ka kooban tahay nin iyo gabadh isku jawaabaya.
Bal waxay noqon karto. Okay.
Gabadha hadda heesta bilaabaysa waxay ku bilaabaysaa bal waxay qaldeen baynu hees ka soo dhignay, heestii baynu waxay qaldeen ku bedelnay, bal heestii say u ekaanaysa markaas ay noogu soo baxdo.
Waaye. Soo daa.
Boggaad igaga taalle waxay tihi ha bartaadiga boggaadigaga taalle wan kala daweyneyn, waa neef xoolahii aanu daweyneyn bay ku tidhi ninkii moogtahay. Isna wuxuu ugu jawaabay, isna wuxuu ugu jawaabay isna wuxuu ugu jawaabay ballankii Ilaahay buu yidhi garaad kugu habboonay, waayo Kooshin baa saa yidhi moogta.
Waaye. Garaad kugu habboonayd.
Garaad kugu habboonay. Dee garaad yacni ballankii Ilaahay garaad kugu ha ballankii Ilaahay garaad kugu habboon bilanay haddaad heli dee hawa buraydu.
Waa halkay ahayd sharaf sharaf. Marka gabadha way waalan tahay.
Marka wuxuu yidhi ballankii Ilaahay garaad kugu habboon haddaad heli waad waalan tahay ubadda loo fahmayaa. Ila waatana sina wan ku tidhi moogta.
Way waalan tahay bay noqonaysaa. Haya. Waaya.
Dabeedna waan sii wadnaayo waxay tidhi beerkiyo wadnuhu anisoo ima babanayaan adaa baray jacaylkee haraadkiiba kama bi'in. Isna wuxuu ugu jawaabay sow badi hablaha qaar biyo kuma siiyeen.
Way haraadanaayeen.
Soo maad garan?
Haye.
Waa jawaab kale. Wuu sii watay oo wuxuu yidhi sow badkeed adduunyada kaagamaan dhigeen boqol badkeeda adduunyada adduunyadan kordhinayaa badkeygan boqol kaaga sii dhigaya ayaan kugu sii dhejinaya adigana.
Waaya. Boqol baa kaaga sadhiya.
Wuu sii watay wuxuu yidhi sow meel nimcaan liyo meel nimcaanyo badan joogaan iyo bulsho caafimadeed, bulsho caafimaad le buu yidhi, dad caafimaad qaba meel ay joogaan marna inaan isku aragno berri ku kulanno ayaan doonayaa buu yidhi moogta, inagu waan xanuunsanaynaa dad caafimaad qabay noo geey.
Waaya. Inooge.
Sida ka muuqata dee.
Marka heestii waali iyo caafimaad darro ayaa ka soo baxay.
Wuxuu ku haa, heestii markuu dhammaadkaygu waxay noqonaysaa balse waxaad ogaataa inaan bayl iyo hodan kugu baqis leeyahay, kulayl iyo hodan.
Hayaay. Biyo diiran oo kulul.
Haa haa.
Waaye. Waa hagaag.
Marka
Marka markii la qaabeeyo foolxumadaasay yeelanaysaa heestii.
aad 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 sidaasay u fool xumaanaysaa heestu.
Cabdiqani, markaad eegto marka fanaaniintii heesahan marka hees qaadayaan ama labalabo ha u qaadaan ama kelikeli ha u qaadaane, maxaa ka qaldan? Heestii miyaanay fahmayn markay laba jeer saddex jeer dhegeystaan ereyada lagu dhawaaqayo iyo sida iyagu ay rabaan inay ugu dhawaaqaan, miyaanay isu eegin?
Walaal, fanaaniintu horta anigu waxaan isleeyahay intay iyagu dadaali kareen way dadaaleen, laakiinse waxa meesha dhigay laba shay. Horta shayga oon abwaankiina may soo gaadhin, ereyadii la adeegsanayna may arag. Labadaa qodob baan isleeyahay way ugu waawen yihiin, waayo fanaaniintani heesaha ay hadda qaadaan ee cusub abwaanku u dhiiba afkiisa ay ka qaataan, wuu fahansiiyaa, sideeday u qaadaan, waxna ma qaldaan. Laakiinse kan abwaankiina kamay qaadan, way dhegaysteen, waxbay ula ekaatay, waxay ula ekaatuu qof walbaaba uga dhigay wan kala daweyneyn iyo inaan kubayliye iyo qofkii waxba ula ekaanaysaa.
Inaan ku baliye.
Aniga laftayda heesaha qaar beryaha qaar si kale moodi jiray.
Waa sidaas.
Marka qodobka ugu weyn waa kaas mar isleeyahay labadaa qodob.
Waxaan xasuustaa hees Maxamed Yuusuf uu qaadi jiray iyo fanaanad kale haddii aan ku xasuusiyo waxay ahayd, wuxuu odhan jiray inay yahay Leyla rabe reerkoodu ila doonaya adigu mayr. Marka heesta waxaan eegay dad badan oo qaarna waxay leeyihiin inan yahay Leyla rabay, qaarna waxay leeyihiin si kale u dhigayaanoo inan yahay Leylaan rabay Leyla.
Haye.
Qaar baan arkay sidaa ugu luuqayn.
Leeyahay Laylaan rabay ee adigu maa rabay.
Ha oo marka adiga kumaan rabin inan yahay Leylaan rabay reerkoodu ila ee adigu may raacsan tahay. Marka gabadhan ba la hadli maayo, gabadh kale ayuu leeyahay baan doonaya.
Haye.
Marka way dhacdaa. Waxaan jeclahay barnaamijkeena maanta inaan halkaa ku ekeeyo, maalinba hees aynu toddobaadkiiba mar usoo bandhigno, Cabdiqaniyow, dadka ina daawanaya, fanaaniintii heesahan qaaday laftoodii si ay dib iyaguna isu sii saxaan. Ma aha dhaliil aynu dhaliilayno dhalinyaradan dambe heesahan qaaday.
Waa hagaag. Waa hagaag Caliyow, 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 hal midh aan ku darsado. Hal midh baan heesta dambe ee aynu soo qaadi doono si maanta loo fahmo. Tan hore waynu u sheegaynaa, waynunu akhriyaynaa. Heestan iminka aynu hadda gebagabaynay tusaaleynu ka soo qaadaynaa afar erey oo heestaa ka midan sentence ka samaynaynaa af Soomaaliya, bal in la fahmo.
Waaya.
Marka heesta afartaa sentence, afar erey oo keliyaan ka isticmaalaya heestaa. Waxaan ku idhi: haddaad hesho baydi ballankii Ilaahay qalbigaa haddaad hesho baydi ballankii Ilaahay qalbigaa ku baanto boholyow ilayn waad kala boqoshaa. Aan ku celiyay mar labaad.
Waaya.
Haddaad hesho baydi, haddaad hesho baydi ballankii Ilaahay qalbigaa ku baanto boholyow ilayn waad kala boqoshaa. Waa tusaale. Waxaan adeegsanay ereygii baydi iyo ereygii baan ee heesta lagu garan waayey ee lumayaynu ilaalinay aynu qabanay maanta ayaynu adeegsanay, iyo boholyow intii ku jirtay un baynu adeegsanay heesta iyo ballan.
Ballan.
Marka af Soomaali caadiya lagu sheegana waa sidan. Af Soomaali caadiya marka lagu sheego: haddaad hesho barwaaqo badan ballankii Ilaahay qalbigaa ku bogsanayo rabitaan ilayn waad kala dhaqaaqdaan. Saas bay noqonaysaa af Soomaali ahaan.
Af Soomaali saasay noqonaysaa.
Haa, marka waxaan rabaa hal xidhaale inaan uga sii dhigo heesteenna dambe ereye ka mid ah in aan uga sii dhigaan doonayaa, balse ay dhalinta ama dadku ay isugu dayaan af Soomaaliya, hadhowna aynu usoo qaadano inuu u fahno.
Okay.
Afartaa erey waxa weeyaan: heddu boos ma noqotee haddii loo diido hollid. Hadda ereygaa u fiirsayaa: heddu boos ma noqotee haddii loo diido hollid, hagar baa gelaysa haddeed wax walba holli adduunyada. Aan ku celiyo mar kale. Heddu boos ma noqotee, heddu boos ma noqotee haddii loo diido hollid, hagar baa gelaysee haddeed wax walba holli adduunyada. Intaasoo waxaynu ka doonaynaa oon ahaa af Soomaali caadiya ah.
Holli adduunyada. Waa macnaheeda caadiga in la macneeyo.
In la macneeyo bal afkaa Soomaaliga, ilan carabtaba tafsiirka Qur-aanka waa loo macneeya iyagoo carabiga u dhashay mogtay, Qur-aankuna carabi kusoo degay.
Waa sidaas. Marka waa vocabulary baa isticmaalaysa ereyadii waaweynaa murtida Soomaalida oo aad leedahay bal sii khafiifiya oo sii fasira. Waaya.
Sii fasira, yacni ereyadana waxaanu san ugu adeegsanaynaa ereygii inaanu saaxadda ka bixina uu noqdo erey la adeegsan karo oo aanu erey meel keliya lagu ogyahay noqon.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsan tahay. Toddobaadka dambe ayaynu eegi doonaa faallooyinka ay noo soo qoraan dhegeystayaasha ama daawadayaashu barnaamijkan, inagoo toddobaad kasta hal weedh oo murtiya odhan doona hal xidhaala u qaata oo soo fasira. Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed AQ, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkaasi quruxda badan ee aad igala qayb gashay. Mahadsani.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cali.
Wagaag daawadayaal, intaasina barnaamijkaasi ayaan kusoo koobayaa oo aanu kaga hadlaynay heesaha fanaaniintii hore ay qaadeen, kuwii hore iyo kuwii dhexba, oo qaarkood fanaaniin fara badani ay markaasi ereyadii ama midhihii heestii ay ku riiqdeen oo ay keeni waayeen sidii macnaha dhabti u ahaa ereyadaasi amaba loogu dhawaaqayay. Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed AQ oo aan Skype-ka kula xidhiiray magaalada Muqdisho ayaa ka shaqeeyey barnaamijkani oo dib u eegaya in ka badan 1600 oo heesood. Toddobaad walba daawadayaal, hees ama laba intii wakhtigu nagu simo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaanan idiin soo diri doonaa hal halxidhaale oo ah luqadda ama afka Soomaaliga murtidiisa, oo markaasi markaan idiin soo gudbino aada isku dayi doontid inaad sii fasishid oo aad sii macnaysid. Waxaan jecelnahay barnaamijkan inaad kaga faa'iidaysataan afka Soomaaliga iyo murtidiisa iyo weliba ereyada dhabta ah ee haatan u eg kuwa sii lumaya. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, inta ka horeysa barnaamijkan oo kale ah toddobaadka soo socda intaan ku kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.